Marka sheekadan waxaa la yidhi, nimaa wuxuu yidhi, wax kasta waan ka jawaabi karaa, su-aal kastoo la weydiiyo jawaabaan u haayaa. Midaa marka wuxuu yidhi, niyo hadday saa run tahay, anaa problem haystaaye, saddex su-aal iiga jawaab. Wuxuu yidhi, su-aasha koowaad, anugu inaan faqiir ahaanayo inaan taajir noqonayo sideen ku garan karaa? Iiga jawaab, buu yidhi. Wuxuu yidhi, janno iyo naar meeshaan gelaayana sidaan ku garan karo iiga jawaab. Wuxuu yidhi, markaan dhimanaayana, inaan dhiman rabo iyo xilligaan dhimanayo sidaan ku garan rabna iiga jawaab, buu yidhi. Gudaadkii dhahaya marka wax kasta waan ka jawaabaa. Wuxuu yidhi, waa saddex su-aalo aad u fudud, yidhi, waa kaaga jawaabaa. Wuxuu yidhi, hortoora faqiir iyo taajir inaad midaad ku dambaynayso si aad ku ogaato, yidhi, waxaa kugu filan haddii subaxii aroortii markaa hurdada ka toosto, islaantaadii iyo inankaaga curadoo hurdaan aad tiraa, war kaale bal irda xirta, anu waa shaqa tegilaya, tuug idiin soo gelinaya, irda soo xirta. Horta wuxuu yidhi, faqriyaad ahaanay weligaa. Laakiin adoo subaxii salaadii kaa tagto hurda, hadday islaanti iyo inankaaga cudurto ku kiciyaan, ay kura, waraaba shaqa tag, hurdo lagaa kiciyo, nin taajiraad noqonaya, yidhi. Wuxuu yidhi, janno iyo naar meeshaad gelid waxaad ku ogaa kartaa haddii dad meel fadhiyo aad ku soo baxdo, ay ku dhahaan, war hebelow kaale, arrinaan isku haysanaye, bal kaalena kala furdaamiyo, ay aragtidaada ku farxaan. Horta wuxuu yidhi, ahlu jannaad taho, yidhi. Laakiin ayadoo looda fadhiyo markaa jiirada kasoo laabto, haddii la war inkaar qabiyaa soo socday lagaa kala dhuunto, ahlu naaraad yidhi, alciyaadu billaah. Wuxuu yidhi, inaad dhimanaysa in kale waxaad ku garanayo, yidhi, dhinacyadaada bal fiiriyo, yidhi, dadkaa iskuulka isla aadeen, kuwa basket isla ciyaari jirteen, kuwaad balooni isla ciyaari jirteen, kuwaad taraaglaha isla ahaadeen, kuwaad jaamacadda isla aadeen, any profession nolosha aad yaraantaadi soo qabatay, dadka aad la soo kortay, habeen walba sheekada suukiin bixi jirtay, hadday wada dhinteen, adigana waad dhimanaysaa, yiri. Taana waxay daliil u taho, yiri, xertaadii circlekaaga ku jira markay laabaan, adaa ku xog, yiri, waa dhiman rabtaa. Marka adigana sheekadan daawanayo, waxaa isfiirisaa dhalinta xaafadda ama maqaaxidaha markaad soo gasho, ma lagaa kala coodibilaystaayo oo lagu kala gambiyaa oo lagaa kala dhuntaa, mise waxaa la yidhaha, war hebelaa yimid, soo dhawaaw? Haddii lagaa kala dhunto, waxbaa kaa qaldane, falciyaadu billah, Ilaahay ahlunaarka ama dhigee. Bal waxaa isku daydaa wax lagaa kala cararaayo inta joojisid, aad ummadda inay kuu soo cararta aad samayso. Middan gurigaaga dee ubadkaagii islaantaadii hurdaan, hadaad subax waliba shaqo tegayso, waxaa cad inaad derbi qaldan garaacayseen. Bal ku fakir in islaantii ubadka iyaga ka hor kacaan oo iyaga ku kiciyaan. Dee midaana qadar waay geeridu, qof waliba kullu nafsu daa'iqatul mawt, waa maalina uun dhimane. Laakiin dee intayn haddaad aragtay dadkii aad kuloodka ahayd oo saaxiibada ahaa wada dhinteen, adna waa dhima rabtaaye, waxaad Ilaahay ka baridaa, Ilaahow qaatimada noo toosi, oo haddaa wax khaldan samaynayso isyara hagaaji, cimri badan kuuma harine.